Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin lahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee aan idinka hayna dhanka iyo Itoobiya. Ugu yaraan 43 askari oo ka tirsanaa ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya ayaa iska dhiibay xero qaxooti oo ku taala xuduudda Suudan. Jabhadda TPLF-na waxay soo bandhigtay diyaarad dagaal oo ay dhulka soo dhigeen. Muuqaalo ay soo duubeen oo baraha bulshada lasoo dhigay ayaa muujinaya diyaarad kuwa milatariga oo gubanaysa, taasi oo kusoo dhacday gobolkaasi Tigreega. Aan ku horeyna ee ku dhawaad 43 askari oo ka tirsan ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya ayaa xalay iska dhiibay xero qaxooti oo ku taala xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ay wadaagaan. 43dan askari oo ay ku jiraan saddex sargaal oo sarsare ayaa habeennimadii xalay ahayd iska dhiibay xero qaxooti oo ay ku jiraan dadkii kasoo qaxay dagaalada ka socda gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega oo ay dagaalo halakeeyeen bilihii ugu dambeeyey. Ciidamadani ayaa la sheegay inay wateen hubkoodii, kadibna ay ku wareejiyeen booliiska dalka Suudan ee ku sugnaa xerada qaxootiga ee lagu magacaabo Tinideba ee Al Mafasa oo ka tirsan gobolka Al Qadaarif ee dalkaasi Suudan oo xuduud la leh dalka Itoobiya. Kadib magangelyo siyaasadeed ayay weydiisteen dowladda Suudan, waxaana la sheegay in laamaha ammaanka ee dalka Suudan ay soo dhaweeyeen, islamarkaasina qaabileen, iyagoo ilgooni ana kula socday, maadaama xiisada ka jirta xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ay ahayd mid kacsan toddobaadyadii ama bilihii lasoo dhaafay, iyadoo dagaalo goosgoosna ay ka dhaceen xuduudda, kuwaasi oo la sheegay in dalka Suudaan ay ku qabsadeen dhul ballaadhan oo beeraha ku wanaagsan, kaasi oo lagu magacaabo deegaanka Alfashaqa. Wararkan ciidamada Itoobiya ee ka goostay gudaha dalka Itoobiya iskana dhiibay Suudaan ayaan kasoo xiganay ilo xog ogaala, laakiin warbaahinta dalka Itoobiya kama aysan hadlin, dowladda Itoobiyana kama hadlin. Waxaase xaqiiqa in ciidamada Itoobiya ay niyad jab weyn ka qaadeen kadib dagaalkii ay la galeen kooxda TPLF ee gobolka Tigreega ka socday, halkaasi oo la sheegay in hubkii ugu badnaa ee dalka Itoobiya uu lahaa uu gebi ahaanba ku burburay, islamarkaasina ciidamo badan oo kumanaan gaadhaya ay ku dhinteen dagaaladaasi. Waxaa la sheegayaa in ciidamada Itoobiya ay ka niyad jabeen, islamarkaasina ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xaalku haatan ku xun yahay. Dhanka kalena, ciidamada Tigreega ayaa shalay galab soo riday diyaarad dagaal oo noocoodu yahay Mi-35 helicopter oo ay leeyihiin ciidamada dalka Eritrea. Diyaaradani ayaa duqeyn ka fulinaysay bartamaha gobolka Tigreega ee waqooyiga Itoobiya. Ciidamada Tigreega ayaana gantaal ku dhuftay, siday sheegeen warbaahinta ku hadasha afka jabhadda TPLF. Dagaalo adag ayaa ka socday gobolkaasi Tigreega muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo ciidamada Eritrea oo beesha caalamku ugu baaqday inay ka baxaan gobolkaasi ay sii wadaan inay howlgaladoodii caadi ugu jiraan, islamarkaasina aysan dheg jalaq u siinin baaqyada ka imanaya heer galbeedka ee ku baaqayay in ciidamada Eritrea laga saaro gobolka Tigreega. Ciidamadan Eritrea ayaa lagu eedeeyey inay gaboodfalyo ka geysteen gobolkaasi Tigreega, waxaana muddo dheer dafiraysay dowladda dhexe ee dalka Itoobiya, iyadoo ugu dambeyn oo ogolaatay ama qiratay in ciidamada Eritrea ay ka howlgalayaan gobolka Tigreega. Kadibna ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sheegay inay isla ogolaadeen Afawarqi inay ka baxaan ciidamada Eritrea gobolkaasi Tigreega ee dalka Itoobiya. Ilaa iyo haatanna kama aysan bixin ciidamadaasu. Haddaba jabhadda TPLF ee diyaaradan dagaal maalinimadii shalay ahayd kasoo riday ciidamada Eritrea ayaa soo bandhigtay muuqaalada diyaaradaasi oo gubanaysa oo dhulka ku dhacday, islamarkaasina dad jabhadaasi TPLF ka tirsan ay sawiro iskaga soo qaadeen, daawashana ugu tageen. Waxaana la sheegay in ciidamada Eritrea ay jab xoogan uu ka gaadhay gobolkaasi Tigreega.